Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Real Madrid oo Barcelona ka dulqaadi rabto mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn. Waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo caawa u dhaqaaqi doonta Tonali. Arsenal iyo Tonali maxaa ka cusub? Waa isla eegi doonaa. Liverpool oo markaana dooneyso in kooxda PSG ay kasoo qaadato mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan. Waakii xidigaasi waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa City, suuqa Chelsea, suuqa United, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Aadan u mahadsantihiin dhalinyar sida wacna muuqaalada u leegeleysiin, u share gareysiin iyo commentiyadiina quruxda badan. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Like-tu waa ii muhiim, share-tu waa ii muhiim, commentiguna waa ii dhiirigelin, subscribe-kana waa kan ugu muhiimsan ee markaana YouTube-keena. Aad u mahadsantihiin dhalinyaro. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub? 1 iyo 2 Real Madrid isla eegno. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho wuxuu si cad ugu sheegay ninkii Eduardo Camavinga ahay inuu marnabo ku jirin qorshihiisa sanadka soo socdo 2026 and 2027. Eduardo Camavingana waxaa loo sheegaa lagu leeyahay inuu ka tago kooxda Real Madrid, uu kooxo kala raadsado. Jose waxaa lagu leeyahay Camavinga si toosa ula hadlay Eduardo. Mi maqlayaa la dhahay, saaxiibuhu, aniga Jose ahaan kuma jirtid qorsheyga sanadka soo socdo, Real Madrid iskaga tag, kooxo kala raadso. Camavingana waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuu aqbalay. Real Madrid Eduardo Camavinga way kala lamaadeen. Wakiilka Camavinga iyo ciyaaryaankaba maalmaha nagu soo aadan waxay markaana si toos u dhegeysan doonaan dalabyada ka imaanaya kooxaha doonayo. Camavingana waxaa lagu leeyahay kooxdii uu ku qancaa ayuu markaana ku biiri doonaa. Laakiin Real Madrid Eduardo Camavinga way kala lamaadeen. Josena waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu si cad ugu sheegay inuu marnabo ku jirin qorshihiisa sanadka soo socdo ee Real Madrid. Camavinga iyo Real way kala dhamaadeen ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaayay. Arrinta Bernardo Silva iyo Real maxaa ka cusub, maxaa ka jiro? Asla eegno. Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid gadaal ayay kusoo biirtay xiisihiisa. Horta Bernardo Silva mar hore wuxuu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Barcelona. Bernardona wuxuu aqbalay inuu ku biiro Barcelona, laakiin arrintii Real Madrid ayaa caawa soo gashay. Maanta oo Arbac, maanta oo Khamiis ah, Real ayaa arrintiisa soo gashay. Realna waxaa lagu leeyahay hadda waxay ku dhow yihiin in heshiiska ay soo gabagabeeyaan. Macalin Jose Mourinho ayaa ciyaaryahankan riixayo in la keeno kooxda Real Madrid. Florentino Perez oo madaxweynaha Real, Jose wuxuu ka codsaday in saxiixa Bernardo Silva loo sameeyo. Maxaa lagu leeyahay marka macalin Jose Mourinho caawa wuxuu si toosa ula hadlay ciyaaryahan Bernardo Silva, weliba khadka taleefonka ayuu kala hadlay oo wuxuu ku qanciyaa lagu leeyahay mashruuciisii, projectigiisa ku aadan kooxda markaana Real Madrid sanadaha soo socdo. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay marka Bernardo Silva wuu aqbalay. Bernardo Silva 2 sano oo qandaraasa loo soo bandhigay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay mushaaraadkay u ballan qaadeen kooxda Barcelona mid ka badan ayaa loo ballan qaaday. Sidaa daraaddeedna Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay wax walbo ku saabsanaay ku biiritaanka Real Madrid wuu aqbalaa lagu leeyahay. Kow, wuxuu aqbalaa dalabkii loo soo bandhigay. Laba, mushaaraad ku aqbalay. Saddexna, contractiga wuu aqbalay lagu leeyahay. Arrintaana Jose Mourinho ayaa soo gabagabeeyey. Saacadaha nagu soo aadanne here we go ayuu noqon doonaa ciyaaryahan Bernardo Silva oo Real Madrid ciyaaryahan ka tirsan ayuu markaan noqon doonaa. Xitaa waxaa macquul eh intaa muuqaalka aa habeenayo oo aa soo edit gareynayo, aa sawiro soo saarayo oo aa soo dhigayo, waxaa macquul eh Bernardo Silva inuu ku biiro kooxda markaana Real Madrid. Real iyo Bernardo Silva arrintooda isku dhamaatay. Bernardo wuu aqbalay inuu ku biiro Real. 2 sano qandaraas ayuu markaana qaadan doonaa, sanadkiina 20 milyan ayaa la siin doonaa. Bernardo Silvana saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid ayuu markaana noqon doonaa. Barcelonana waa laga dulqaaday ciyaaryahan Bernardo Silva. Real qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay suuqa Barcelona. Saaxib yaal, wax weyn kama jirnay. Aa u imaana marka saaxib suuqa markaana gudaha Ingiriiska, 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay buyback ay ku sameeyaan ciyaaryahan Konsa. Konsa waxaa lagu leeyahay Real Madrid, kooxda markaana Liverpool waxay iska iibiyeen seasonkii hadda soo dhammaaday. Maamulka Liverpool waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Konsa ay ka iibiyeen kooxda Bayer Leverkusen qandaraas ah waxaa ku jiray buyback wax la dhahayo. Liverpool haddii ay rabaan ciyaaryahan Konsa inay dib usoo iibsadaan, waxay bixin doonaan adduun lacageed dhan 40 milyan ilaa markaana 55 milyan ayaa lagu leeyahay.
Liverpoolna waxay rabaan ciyaaryahan Konsa inay dib ugu soo celiyaan garoonka markaana Anfield ay ku ciyaartay Liverpool. Maamulka ugu sareeya Liverpool ciyaaryahankan wuxuu u arkaan ciyaaryahan soo weynaaday, qaangaare, experience leh ayay markaana u arkaan. Waxay rabaan in kooxda Bayer Leverkusen ay kasoo qaataan. Leverkusen waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay ku wada heshiiyeen in haddii Liverpool ay usoo baadaan ciyaaryahan Konsa ay dib usoo iibsan karaan. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay sameeyaan payback ee Konsa ay soo qaataan. Konsana waxaa lagu leeyahay wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Liverpool iyo Bayer Leverkusen ayaa hadda wada heshiin doono, lacagihii ay ku wada heshiiyaan ayuu dib ugu soo laaban doonaa ciyaaryahan Konsa ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaay. Liverpool waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda PSG ee Emre. Emre waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday mid ka mid ah saxiixyada ama xidigaha lagu doonista badan yahay suuqani kal iibsiga. PSG wuxuu ka yahay plan B oo waxaa ka horeeya Vitinha, João Neves iyo Fabian Ruiz ayaa ku horeeya. Waxaa lagu leeyahay marka Liverpool waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan kooxda PSG. PSG Emre waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan 60 milyan ayay ku qiimeeyeen. Liverpoolna waxay rabaan ayaa lagu leeyahay in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan ayna keenaan garoonka Anfield. PSG ciyaaryahan Emre waxay ku qiimeeyeen 60 milyan. Macalimo Iraola oo ah macalinka kooxda Liverpool ayaana arrintani gadaal ka riixaayo oo ka bushgareynayo. Iraola wuxuu taagan yahay qadkan dhexe ee Liverpool waxaa u baahanaya dad banooni dheeli karo, waa in markaana liisoo iibiyaa. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay kooxda PSG ayay maalmaha nagu soo aadan wadahadal la furi doonaan, waxayna wax ka wareysan doonaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo qiimihiisa. Laakiin PSG mar hore ayay sheegtay in ciyaaryahan Emre koox walboo doonayso inay miiska soo saarto 60 milyan, waxayna rabaan in Liverpool ciyaaryahankaasi ay markaana ay soo qaataan ayaa lagu leeyahay. PSG na waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed 60 milyan ciyaaryahan Emre oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda PSG. Liverpool qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester City hal ilaa maxaa ka cusub? City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Balde. Balde oo dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda markaane Barcelona ayay rabaan inay soo qaataan. Barcelona ciyaaryahankan waxay taagan yihiin koox walboo doonayso 70 milyan waa inay miiska soo saartaa. Warniyo Barcelona way kacsan tahay markaanba. Gunda waxay dhaheen 80 milyan, Balde 70 milyan, Casado 50 milyan. Barcelona waxay taagan tahay ciyaaryahan walbo oo anaga lala rabo qiimihiisa waa saraysiinaynaa, sababtoo ah anaga ciyaartoy markii aan soo iibsanayno qiimahooda waa la badiyaa. Marka waxaa lagu leeyahay City waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Balde, kaasiyoo markaana dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Barcelona. Barcelona ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen adduun lacagee dhan 70 milyan. Cityna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan way ka fiirsanayaan maadaama O'Reilly bis uu joogo kooxda markaane, maadaama waxaa lagu leeyahay oo maxaa la Ait Nouri bis uu joogo kooxda markaana City dambeedka bidix, waxay rabaan inay haystaan ciyaaryaan mararka qaar plan B loo adeegsan karo, sababtoo waxaa lagu leeyahay O'Reilly asalkiisa waa dhax. Waxay rabaan seasonkan inay u adeegsadaan dhinaca markaana qadka dhexe. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan kooxda markaana Manchester City inay soo qaataan ciyaaryahan kale oo tareegaasna waxay u arkaan ciyaaryahan Balde, kaasi oo markaana dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya ilaa markaan 70 milyan. Alinkii arrintii Elliot Anderson iyo City maxaa ka cusub? City waxaa lagu leeyahay waxay sugayaan jawaabta Nottingham Forest, laakiin dalab dhan 121 milyan ayay miiska u saareen kooxda Nottingham Forest. Forest ciyaaryahan Elliot Anderson waxay ku rabeen lacaga gaarayo 120 milyan, laakiin City waxay dhahday 121 milyan miiska waa nii saaran yahay, soo wareejiyey Elliot Anderson. Waxaa lagu leeyahay markay Nottingham Forest ilaa hadda jawaab maysan ka soo celinin arrinta ku aadan ciyaaryahan Elliot Anderson, waxayna rabaan in markaana jawaabta ay soo dhiibaan saacadahan ugu soo aadan. Reer City isdejiya, Elliot Anderson waa Manchester City player. 120 milyan ayay ku rabeen nimankii markaan ahay ee Nottingham Forest, 121 milyan miiska u saarteen. Waxaa dhahdeen soo wareejiyey Elliot Anderson. Nottingham Forest jawaabteeda la sugayaa. Forestna waxay u badan tahay ee lagu leeyahay in dalabkan ay aqbali doonaan. Elliot Anderson qudhiisa maamulka ugu sareeya Nottingham Forest wuxuu ku riixa in arrintan lasoo gabagabeeyo, waayo ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester City ayaa markaan lagu leeyahay. Sitan marka saaxiib yaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaana suuqa United, hal ilaa maxa ka cusub? United waxaa lagu leeyahay ma rabaan inay laba ciyaartooy oo qaali oo qad dhexa ay soo qaataan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xiriirinayay Scott iyo waxaa la xiriirinayay Mateus Fernandes. Waxaa lagu leeyahay marka Scott iyo Mateus Fernandes, maadaama lacagahooda uu ka kacay 80 milyan, Labadooda ma soo iibsan doonaan, hal mid ka mida ayay markaana soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda United. Scott mise Mateus Fernandes, midkood mid ayay soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya United, sababtoo ah labada ciyaartooy lacaga gaaraya 80 milyan. Waxaa lagu leeyahay United Alex Scott iyo Mateus Fernandes mid ayay soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Waxayna rabaan labadaas ciyaartooy midkood inay soo qaataan, maadaama Scott uu qaali yahay, sidoo kale Mateus Fernandes uu qaali yahay, midkiiba uu 80 milyan uu ka kacayo. Maamulka United waxaa lagu leeyahay labadaas ciyaartooy ma soo wada qaadan karaan. Dhaqaalaha markii loo fiiriyo iyo qiimaha labada ciyaartooyba ma soo wada qaadan karaan ayaa lagu leeyahay. United waxay rabaan hal ciyaaryahan inay markaana soo qaataan ayaa lagu leeyahay. Isla wararka United ayaa ku guda jirnaay. United waxay raadinayaan goolhaye labaad oo Senne Lammens bedel u noqdo. Waxay taagan yihiin Onana anaga ma rabno, bar seasonkeeni qayb buu ka noqonaa, laakiin seasonka markuu oo bilaabo rabo waa iska iibinaynaa. United marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan golaaye bedel u noqon doona Senne Lammens. Suuqan waxay ka baadigoobayaan golaaye markaane oo fiican, daayar ah, potential leh, oo markaana kooxda sanado badan la qaadan karo, Senne Lammens bedel u noqon kara ayay rabaan, maadaama Senne Lammens uu noqday saxiix la amaanay, uuna ku guuleystay saxiixii ugu fiicnaa seasonkan ay sameeyaan dhammaan markaana kooxihii Premier League. Waxaa lagu leeyahay marka waxay rabaan golaaye kale oo markaana bedel u noqon kara Senne Lammens. Onanana waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay suuqa iska dhigaan ee si toos iskaga iibiyaan ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United. Aan kusoo gabagabeeyo suuqa markaana Arsenal 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan maanta inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan markaana Tonali. Arsenal oo binda dhowr ayay rabaan inay markaana albaabada u furaan kooxda markaana ee Newcastle. Newcastle ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 80 milyan ilaa markaana 100 milyan. Arsenal waxaa lagu leeyahay marka hore waxay rabaan horta Tonali inay ka helaan green line. Green line, what means green line? Green line waxaa lagu leeyahay inuu ciyaaryahanka uu aqbalo inuu markaana ku biiro kooxda. Marka Arsenal waxay rabaan marka hore Tonali inay la hadlaan ee dhahaan, "Nin waa kuu baahannahay, manoo baahan tahay?" Hadduu Tonali dhaho Arsenal waa nii baahanahay, Arsenal kadib waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana wadahadal ay la furaan Newcastle. Newcastlena waxay rabaan in lacaga markaana 80 milyan ilaa 100 milyan ay ku iibiyaan Tonali. Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan ciyaaryahan qad dhexe ah oo Premier League proven ah oo markaana wax badan kusoo kordhin kara kooxda Arsenal dhinacay markaana qadka dhexe. Ciyaaryahan Tonali waxaa taageero weyn oo Arteta. Artetana wuxuu rabaa in ciyaaryahankaas loo keeno Emirates, laakiin marka hore Arsenal in ciyaaryahanka ay la hadlaan ayay rabaan ee kadib ay markaana green line ay ka helaan, uu aqbalo kubiritaanka Arsenal. Tonali markuu aqbalo kubiritaanka Arsenal ay Arsenal Newcastle wadahadal la furi doonaan, kadibna waxay rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan Tonali Arsenal. Qodobkaasi ayaa ugu weynaa suuqii caawa. See you next video. Koobkii adduunka bilowday.